Golaha wasiirada ee laga sugayey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay dad badan qabaan in xilligii laga filayey in uu dib uga dhacay magacaabista xukuumaddiisa. Aqoon-yahaniin, waxgarad iyo dad falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka bixinayaan fikrado kala duwan. Waa kan Ugaas Cabdiraxmaan oo ka mid a waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qabaa in ra'iisul wasaaruhu uu kala xulanayo ragga uu u soo magacaabayo xukuumaddiisa, balse aan la odhan karin waa daahiyey, maadaama dastuurku uu u oggol yahay muddo 30 cisho ah.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa Star TV. Arrintaa markaan ka hadlo, waxaan isleeyahay haddee masiir ummadeedu wax dhow ma ahan oo lama odhan karo intaa hore ra-iisul wasaarihii laga doortay haddana golihii wasiirada dhaqsiyaha u soo dhiso, waayo waxaani waxay rabtaa in la turxaan bixiyo, qof walba CV-giisii la aruuriyo, la fiiriyo qofku ma balwad buu leeyahay, ma qof xagga diinta iyo ku fiican, ma qof mataqaanaa shaqada ku wanaagsan, inuu wax badan oo kantaroolo oo baaritaan badan sameeyo.
Dhanka kale, aqoon-yahan Maxamed Tooxow ayaa waxa aan weydiiyey sida uu arko in wasiirad lagu saleeyo awood qaybsiga nidaamka 4.5 ee lagu soo dhaqmi jiray.
Waqooyiga oo kale hadda tusaale ahaan, hadda aqalkii sare iyagaa guddoomiye ka, sidii aan uga barannay dowladihii horena ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyagaa lahaa. Arrintaas ma is leedahay waxbaa iska beddelaya mise systemkaasi sidii sidaas uu ahaanaya?
Horta ra'iisul wasaare ku-xigeen anigu title jira ma haysa. Waxaan arkaa waa qancinun, waa raaligelin. Dee nimanka reer waqooyiga joogaana meesha waa matalaad ee meesha koonfuriga waqooyi wax qaybsanay hadday jiraan xisaabta soo noqon mayso. Iminka waa matalaad, nimanka meeshan joogay waqooyi sheeganayaana dee waa iska niman matalaad uun. Marka maamul goboleed u malayn maayo in wax lagu qaybsanayo, sababtoo maamul goboleed ma waxa lagu qaybsanayaa. Habeen dhowto shaxay soo sameeyeen baan arkay oo ay ahayd ay yidhahdeen maxay dee malaa taariikhda inay kala aqoonne Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Mudug, wax laga xishoodo waaye. Marka waxaan qabaa aniga dee sheekadu waxay noqonaysaa 4.5-ka in wax lagu qaybsado. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna micno badan samayn maayo, dee mar hadduu ra'iisul wasaarihii joogo waa iska samirsiinuun, waa in la qanciyo un, la qancin waayo, laakiin micno badan samayn mayso.
Suldaan Cabdicasiis oo loo yaqaano Suldaan Afguduud ayaa isna qaba in la keeno wasiire aanu adeegayn dana shisheeye, lehna tayo fiican.
Hadda dowlad shacabka kalsooni ka haysataa timid, marka xukuumad nooceeya ayaa looga baahan yahay Xasan Cali Khayre inuu keeno?
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumadda uu keeni doonaaba dabcan isagii madaxweynuhu waxay ku fadhiyaan rabitaan shacab. Qabiil laguma dooran oo reer hebel laguma keenin. Waxay u jeedaan waxaa ka soo yeeraya Villa Soomaaliya, taas oo macnaheedu yahay xukuumadda looga jeedo waa isbeddelka ka dhacay dalka, isbeddelka uu muujiyey madaxweyne Farmaajo sida uu ku yimi Xasan, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mid la midaa looga jeedaa xukuumad tiro yar oo taya leh dalka hananka dhaa. Waxaa loo baahan yahay waa dad waddaniyiinah oo aan riboortarra ahayn, oo aan dowlado kale u shaqayn, oo aan isticmaar ku lug lahayn in la keeno ayaa la doonayaa.
Brofesor Maxamed Axmed Maxamuud ayaa sharaxaya xukuumadda laga doonayo nooca ay tahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Haddii uu golihii corruptionka, musuq maasuqa ummadda Soomaaliyeed hantideeda ku tagrifalay, haddii maanta uu keeno nin ka mida, waxaa laga sugayaa Ra'iisul Wasaare Khayre golihii corruptionka iyo musuq maasuqa ku hoggaamiyey xukuumaddii 4ta sano jirtay corruptionka ahayd, hadduu ku soo celiyo nin ka mida, ummadda Soomaaliyeed waxay ka sugaysay golaha wasiirada cusub inay golahaasi maxkamadda la hor keeno oo lagu soo oo si sharciya oo sharciga waafaqsan loola xisaabtamo hantidii ummadda ay ku takrifaleen iyo hantidii danta guud.
Ugaas Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya talooyin ku saabsan wax toosin iyo isku tashi haddii lala yimaada buu yidhi wax badan ayaa hagaagaya.
Waxaan rabaa dardaaran adag inaan siiyo oo waxgal aan isleeyahay waxbuu geli karaa. Waxa weeye dalkanagu Ilaahay xoogna waana siiyey, xoolana wuuna siiyey. Goorta roobku noo do'o biyuhu xawli bay nagu dhaafaanoo marna waxay ku daraan, maxaa la yidhaahdaa, Goobweynay webiga uga daraa, maxaa la yidhaahdaa, badda, marna baddaa cas xaggeedu kaga daraa. War xirmooyin haddaanu samaysanno oo, maxaa la yidhaahdaa, waro aanu samaysanno, wax ku baxaya oo aan isleeyahay xoolo badanaa ku baxay ma jiraan. Waxaa weeye laba katarabiilaroo 5-ta kilomitir ba inta la geeyo dhul ka faaga oo roobku markuu doo biyaha noo celiya.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.